Waayahay, warweyn ayaan idin wadaa. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa la kala wareegay qaar ka mida maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaaladii dhex maray. Garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, ayaa waxa uu ku guulaystay ergadii labada dhinac uu u kala qaadayay, taas oo ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ee labada maamul ay kala qabsadeen in markaasi lala kala wareego oo la sii daayo, iyadoo loo marayo habka ugu fiican ee labada dhinac ay ku qanacsan yihiin. Haddaba maxaabiista lala kala wareegay ee maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ay la kala wareegeen, intee ayay la dhantahay tiradooda? Halkee lagu kala qaatay? Sideese loo arkaa maxaabiistanse? Ma maxaabiistii dagaalka lagu qaqabtayba mise waa maxaabiis kale oo markaasi dadka reer guuraaga oo layska qaqabtaya? Sidee ayay wax u dhaceen? Halkeese lagu kala qaatay maxaabiistaasi? Kuwa kale ee xidhanse maxaa ajanda ah oo oga dejisan? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa, faahfaahin kooban ayaan idinka wadaa oo rasmi ah. Waxaa kaleetoon iyadana mid iyo labo rabaa inaan ka dul istaago. Israa'iil ayaa waxay bilowday campaign ama ol oole ay doonayso in meel kasta iyo adduunka kob kastaba inay gaadhsiiso calankii Somaliland. Waxay codsi maanta lagu qoray bogga rasmiga ee Israa'iil ay ku direen, codsi ku socda ninka iskale X ama warbaahinta Twitter midkii aad u taqaanaba, Elon Musk, ninka la yidhahdo, ninka ugu hantida badan adduunka, kaasoo ay ka codsanayaan in calanka Somaliland lagu daro calamada kale ee warbaahinta X laga dhex helo ama X ku jira. Waa arrin ool oola ah. Haddaba Elon Musk muxuu dhinaciisa ka yidhi arrintaasi isaga ama codsigaasi Israa'iil ka yimid? Maxaase laga filan karaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamadii madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdigiisu ay ka wadeen gudaha Israa'iil, cambaaraynta dunida ay kala kulmeen iyo weliba wejigabaxa weyn ee ay la kulmayaan, ceebaynta, fariimaha iyo weliba hanjabaadaha ka imaanaya dalalka Muslimiinta, ururada sida weyn oo ilaaliya xuquuqda reer Falastiin iyo weliba dhulkooda ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayahan ku bilaabe, maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa mar kale maanta la kala wareegay maxaabiis. Maxaabiista kala wareegeedu weliba maanta ma dhicine, laakiin qaybtii Somaliland baa Hargeysa maanta gaadhay. Maxaabiista kala wareegeedu maalin ka hor ayay dhacday, waxaana lagu kala wareegay oo maxaabiistan labada dhinacba ay keeneen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo fadhi u ah garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, wiilkii halyeyga ahaa ee geesiga ahaa ee taqaaneen ee waxaa weeye waayahan dambaba ergada u kala qaadahayay Somaliland iyo Waqooyi Bari u kala qaadayay, ayaa ku guulaystay in heer labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin oo isla eg oo laba maamul oo laba maamul goboleed ah ay u kala qaataan maxaabiistooda oo ay ula kala wareegaan. Maxaabiistan maaha markii koowaad, waa markii labaad, laakiin habkii hore hab wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayay oo shuruud la-aan maxaabiistaa soo daaya, idinkuna intaa sii daaya ayay ahayd. Hase ahaatee habka hadda lagula kala wareegay waa hab maamuus laba maamul goboleed oo isla eg, maxaabiis kala haysta oo labada dhinacba maxaabiis ay u kala xidhan yihiin oo tiro isla eg iyo tiro isku eg ay la kala wareegeen. Maxaabiista markii la geeyey magaalada Jigjiga, horta maxaabiistu tiradoodu waa lix iyo lix. Maxaabiistaas ma aha kuwii dagaalka lagu qaqabtay, waa maxaabiis reer guuraa un layska qaqabtay wey. Muddayna xidhnaayeen oo labada dhinacba u xidhnaayeen. Reer guuraabaa la qaqabtay, qoladan kuway iska qabteen, kuwana iska qabteen. Ee maxaabiistii dagaalka ahaydee qoryaha wadatay ee Faysal Cabdi Bootaan uu horkacayay ee 25-kii August ee waxa weeye lagu qaqabtay 23-kii ma aha maxaabiistan. Waa maxaabiis reer baadiye la iska qaqabtay oo dad safraya iyo oo meelaha laga qabtay wey. Lix iyo lix baa marka la kala qaatay, lix iyo lix baa la kala qaatay. Kuwii Waqooyi Bari Jigjigay kula wareegeen. Waxay dheheen, annagu annaga wadda marsanayna dhulkan, dee waa dhulkanadii, halkanaan iska maraynaa, Buuhoodlaatana oon caawa ku dheelmaynaa. Buuhoodlaaba laga tuurayba oo waxa weeye la geeyey. Kuwii kaleetay Hargeysa ay lahaayeen garaadkii baa sii qaaday, suu u sii waday buu magaalada Hargeysa geeyey. Uu yidhi, Iga qabsada 60 waxaa weeye maxbuus ee nagaga xidhnaa Laascaanood, waa kuwana qabsada. Lix maxbuus baa halkaas maanta Garaad Kulmiya oo wada oo galbinaya. Kuwan haddee waxaa weeye iyagu Jigjiga hadday ku qaataan iyo haddii Laascaanood loo geeyo iyo haddii Buuhoodle la geeyo, waa isku mid, isku mid bay iyagu yihiin. Laakiin kuwan waa lasii qaadayo, waxaa la yidhi waa kuwane naga qabsada baa layidhi. Hargeysa ayuu garaadka iyo waftigiisu ay maanta ku sugan yihiin oo maxaabiistana ay geeyeen, waana tiraduna waa lix iyo lix. Inta xogtaan uu ugu soo gaadhay intaasaa lala kala wareegay. Waxaa meesha marka ku jirta, markii tirada laga soo tago iyo maxaabiist in la kala qaatay, xikmadda meesha ku jirta waxay tahay horta hadafkii Waqooyi Bari ay ku doodayeen sanadii lasoo dhaaf horta waa u hirgalay. Waa qodob. Oo muxuu yahay hadafka iyadaa? Waxaa weeye, war maxaabiista markaan la kala wareegayno, innagoo laba maamul ah oo Waqooyi Bari iyo Somaliland ah oo federal ka wada tirsan Soomaali ah aynu wax la kala wareegno, iyo meehee maxaabiista noo soo daaya, idinkana aynii sii dayno. Waxaa kaleeto Waqooyi Bari ay ku doodayeen maxaabiista la sii daynaya waa inay noqotaa tiro isla eg iyo tiro isku eg. Tusaale, sargaal baan idinka haynaa, annagana haddaad sargaal naga haysaan, sargaalka sargaal baan igu bedelaynaa, askariga askari baan igu bedelaynaa, ka baadiyaha baadiya igu bedelaynaa, ka baadiyaha baadiyaha. In tiro isla eg maxaabiista lala kala wareegana waxaa faa'iido u tahay Waqooyi Bari, sababtoo maxaabiistu islama eg. Qiyaas hadda maxaabiista ay hayaan Somaliland waxaa lagu sheegaa 70 ilaa adigu 100kay ku dhadhow yihiin baa la dhahaa, halka kuwana 400 ku dhowaad ay gacanta ku hayaan. Marka markii lasoo daayo intan Waqooyi Bari ka maqan oo dhan lasii daayo, kuwana in la eg loo sii daayo, weli afar jubbaarkeed bay Waqooyi Bari gacanta ku hayaan. Marka in la yidhaha Somaliland iyada waxay ku doodaysay ma ahee maxaabiista tiraha u eegina oo darajaha u eegina ee ha la iska sii daaya, idinkana waxaad haysaan iska sii wada daaya, annagana waxaan hayno aan iska sii wada dayno. Taa marka yaa ku faa'iidaya haddii sidaa la yeelo? Somaliland baa ku faa'iidaysa, walow wiilal Soomaaliyeed ay yihiin, in la iska sii daayana ay ficnaan lahayd. Hooyooyin iyo caruur aan geerina ku hubsanin aabbahood ay waxa weeye agoontoobeen oy u rafaadsan yihiin. Haddana marka laga qiimeeyo labada dhinac halka ay kala taagan yihiin, Somaliland ayaa ku faa'iidaysa in maxaabiista kulli la iska sii daayo. Waqooyi Barina waxay ku faa'iidayen tira la eg la iska sii daayo, waana istiraatiijiyadda ay dheereen dhinaca Waqooyi Bari. Waxay kaleeto dhinaca Waqooyi Bari ay shuruud uga dhigeen sii deynta maxaabiista in la helo amni, damaanad amni oo Somaliland aysan duulaan ku soo ahayn dhulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari inaysan duulaan ku soo ahayn oo aysan sheegan karin oo aysan ciidan usoo wadanin. Haddii damaanadaas la helo, iyadana Waqooyi Bari waxay dhaheen waan sii daynaynaa maxaabiista markii laga reebo saraakiisha sarsare ee gacan ku-dhiglayaasha ee boqolaalka qof qaba, oo ayagu in waxa weeye xadkii laga oofiyo mooyeene aan iyadu shuruud lagu sii daynayay aysan jirin. Kuwaa naftirkooda marka haddii damaanad amni la heli lahaa oo inaysan Somaliland dhulka Waqooyi Bari sheeganaynina, kuwaa naftirkooda waa la sii dayn lahaa oo iyadana waa un si unbaa looga furfuri lahaa. Si kastaba, maxaabiistaas ayaa maanta lala kala wareegay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhaye. Dhinaca haddii aynu eegno, Israa'iil waxay wadaa olole xoogan oo markaasi ay doonayso inay iibiso calanka Somaliland oo dunida ay gaadhsiiso. Waray qoraal lagu qoray bogga rasmiga ee Israa'iil ama xukuumadda Netanyahu ayaa waxaa laga codsaday ninka ugu taajirsan adduunka, Elon Musk, ee iskale shirkadda X ama Twitter, ayaa waxaa laga codsaday in calanka Somaliland lagu soo daro calamada X ee wadamada adduunka. Ololahan marka waa ololo ciyaar ciyaara maa. Markii la qiimeeyo, haddii Elon Musk uu aqbalo oo shirkadda X uu kusoo daro oo waxa weeye Facebook loo diro oo ay kusoo daraan, oo YouTube loo diro oo ay kusoo daraan, oo Google loo diro oo ay kusoo daraan, waxay helayaan suuqgeyn ballaadhan bay helayaan. Suuqgeyntaas marka Israa'iil baa ugu jirto, way suuq geynaysaa, qareen bay u tahay Somaliland bay u hadlaysaa, maadaama codka Somaliland uusan meel la gaari karin, cid aqbalaysana aysan jirin. Israa'iil baa u hadlaysa oo riixaysa si ay markaasi tartiib tartiib calankaa meel laguu gelin, qoraal baa meel laguu gelin, Jamhuuriyadda Republiga waxbaa meel laguu gelin. Waxaas baa la doonaya marka in la iibiyo. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, dadka cilmigaasi bartay ee taqaquska leh iyo dowladda federaalkaba, in arrimahaasi si weyn loo wadaago Oo la arko inaysan ciyaar ciyaar ahayn oo aan la yaraysanin, oo dowladda federaalku ay ka hortagto, oo Elon Musk marka loo diro qoraal, dowladda federaalkuna ay la xidhiidho, ay tiraahdo codsiga Israa'iil ay dirtay waxba kama jiro, arrintaasi ma aqbali kartaan in la yidhaahdo, oo markaasi dagaalkaas Israa'iil ay gashay ee doonayso inay ku kala jarjarto ummadda Soomaaliyeed oo ay ku hadlaysa midnimadooda iyo awoodooda, in arrintaasi laga hortagaa loo baahanya. Waayo, intaasi marka laga soo tago, Ciro waxa uu wadaa kulamo xoogan oo uu ka wadaa gudaha Israa'iil. Waxa uu la kulmayaa dhakhaatiirta ku takhasusay daaweynta dhaawacyada dagaalka, khuburada dhanka dagaalka, khuburada dhanka biyaha, khuburada dhanka waxaa weeye isgaarsiinta ayuu kulamo kala duwan la qaadanaya Israa'iil gudaheeda. Sababtu maxay tahay? Ciro wuxuu isku diyaarinayaa dagaal uu ku sifeeyo ama uu ku qabsado gobolka Sanaag, Sool iyo weliba Cayn. Waqooyi Bari dagaal baa kusoo wajahan. Ciro waxaa ka go-an inuu gaadho Yoocada oo ahayd meeshii farta uu saarayay maalin dhaweyd oo Garwa dusheeda ah. Waa meeshuu farta saarayay. Wuxuu farta u saarayay wax kalama hayne, waxaa la tusayay Netanyahu uu leeyahay halkaas baa annaga Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeeda, oo xaggee weye? Waa Garawo, meesha Garawo weye. Danigan maanta waxbaan mamnuucay, waxbaan mamnuucay le ciidamada dowladda federaalka duulaanka ku ah ee leh ha lala dagaalamo, isagii baa duulaan lagu soo yahay oo lagu soo socdaa. Waa arrin kale marka halis weyn weeye in khuburo military iyo khuburo waxa weeye caafimaad iyo dhakhaatiir aad diyaarsato, ood la kulanto, ood la fadhiisato, istaraatiijiyadda aad degtid waa istaraatiijiyad horseedi karta dagaal ama istaraatiijiyad hormuud amaba markaasi hordhac u ah dagaal aad doonaysid inaad qaadid weye. Marka Ciro dagaal buu rabaa inuu qaado, baryo waxba kuma helayo, wuu ogsoon yahay, baryo waxba kuma helayo. Waqooyi Barina awoodda ay leedahay wuu ogsoon yahay. Mar haddii marka uu ogsoon yahay awoodda Waqooyi Bari, maamulkiina meesha uu ka jiro maamul goboleed isaga leegna uu yahay, waxa keliya ee u dhiman waa tijaabo dagaal inuu qaado. Tijaabada dagaal marka iyadana in lagu baraarugsanaado oo arrintaasi isha lagu hayo waa muhiim. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.